Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يستر عبد عبدا في الدنيا إلا ستره الله يوم القيامة. رواه مسلم. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo gaarnay xadiiskii 241aad, annagoo markaasi bilownay oo ku dhex jirna baabkii 28aad. Wa can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ilaahay karlaa noqde, can innabiyi, nabiga suuban wuxuu ka wariyey, sala allahu calayh wasalama, qaala, nabigu waxau dhahay: laa yasturu cabdun, addoon ma asturo, cabdan addoon, fi dunyaa, adduunyada kuma asturo, ilaa ou asturo, satarahu llaahu, Ilaahay ayaa asturaaya, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Baabkan soo bilownaa wuxuu ahay fii satri cawraati lmuslimiina, dadka muslimiinta cawraadkooda, ceebahooda in la asturo, iyo waa nahyi can ishaacatihaa, in la faafiyo, la yska reebo cawraadka dadka muslimiinta, ligayri daruuratin, daruura keyrkeeda. Haday daruura keento waa soo marnay xadiiskaa. Marka hadda Abu Hureyra uu warinaayo, qaala wuxuu yidhi, ou dhaha nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa yasturu cabdun, addoon ma asturo. Addoonkan waxaa laga wadaa insaana laga wadaa, walow kaana mukallafanaa layidhi, mid mukallafaba ha ahaado. Cabdan addoon kala ma asturo oo ceebtiisa ma qariyo. Adiiba hadda markaasi cabdan taan dambo waxaa la leeyahay sida u badan tahay min dawil hay'aad waaye, gayra macruufin bishari waaladaa calaa denbin madaacan minhu weye. Dadka dawil hay'aadka ah macnaha waxaa laga wadaa dadka muru'ada leh oo haddana sharta aan lagu aqoonin iyo dhibka, dembi oo hore ugaga tegey ayaa laga wadaa markaas oo lagu la asturo waayahay. Marka nabigu waxau dhahay: laa yasturu, ma asturo, cabdun addoon, cabdan addoon kale, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, ilaa ou asturo. Istisna weeye markaas oo isbaada. Satarahu llaahu, Ilaahay ayaa asturaaya isagane, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Dadka muslimiinta waxaa la rabaa in loo ceebo qariyo, in la asturaa la rabaa. Masalaba waxaa waaye waxay naqon karaysaa satarahu llaahu yowma alqiyaamati, Ilaahay yaa asturaaya maalinta qiyaamo. Waxay noqon karaysaa imaa bian yamxuu dembahu, in Ilaahay qofkaas dembigiisa ou tiro, walaa yasaluu canhu ibtidaa'an, bilowga horena aan laga su'aalin oo aan la dhihin xaad gashay iyo aan lagu su'aalin, addoonkii Ilaahay oo wanaagsanaa u asturay daraaddeeda. Ama waa laga su'aalahaa layidhi, laakiin waxaa weeye cid la daalacsiimaayo Ilaahay khalqigiisa, saa hadda ku tegi doono. Oo waxaa weeye Ilaahay waa la su'aalaa, laakiin khalaa'iqda lama tusaayo, maadaama asaguba waxaa weeye addoon Ilaahay ou asturay. Qof aan ceeb lahaynu ma jirto, sida xadiiska Ibnu Cumar saasoo kale ahay oo saxiix ahay oo aheeda uma yacfuu canhu ay aheed siyaada ku eeda waa cafinaya Ilaahay. Marka jasahaas oo satriga ayaa la siinayaa sidii jasihiisi camalkii saalixa u sameeyey oo u waafaqaa layidhi, iyo nicamta ka soo fushay caza wajalla aclaa wa atam weye. Weliba hadda marka waxaan shaki ku jirin anna sadra fii daalika alyowm Yoonkaasoo kaasoo yowmulqiyaamaha asturku aksaru cadadan, cadadkiisu inuu badan yahay, maaragtay saas weeye. Markaa sidaas weeye. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa weriye xadiiskaas. Kitaab waxuu ku weriyey kitaabu maaragtay kitaabu biri wasilati walaadaabi. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 242. Wa canhu Abi Hureyre waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqde. Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: samictu rasuulallaahi, ilay rasuulkiisaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu isagoo dhahaaya: kullu ummatii, ummadayda kulligeeda, mucaafan mid la cafinaayo weeye kulligaas, ila almujaahiriina, kuwa la jahraayo mooyaane. Wa ina min almujaaharati, ou dhaha rasuulku, la jahridda dembiga lala jahra waxaa ka mid ah an yacmala rajulu, ninkii inuu camal falo, bileyli habeenkii, camalan camal, habeenkii wax sameeyey, suma bacdeeda yusbixu waa bariisanayaa, wal xaal qad xaqeeqee satarahu llaahu, ilaahay ou ku asturay, caleyh korkiisa waxuu xala sameeyey. Markaas fa yaquulu wuxuu leeyahay: yaa fulaanu, hebelow, camiltu waxaan camal faloon sameeyey albaarixata xalay, kadaa waxaas iyo wakadaa waxaasaan sameeyey. Wal xaal ayuu sidaas leeyahay, baata ou baryey, yasturu rabbuhu, rabbigiisa isagoo asturaaya, wa yusbixu isaguna waa bariisay, yakshifu isagoo faydaaya, sidrallaahi ilaahay asturkiisa, caleyh korkiisa alla uu ku asturay. Marka asaaba asturka iska qaaday. Marka waxau dhahay Abu Hureyra: samictu rasuulallah ayaan maqlay, sala allahu calayh wasalama, yaquulu isagoo dhahaya: kullu ummatii, ummadayda kulligeeda, mucaafan mid la cafinaayo weeye kulligaas. Waa ismu mafcuul oo min almucaafaat ka timid weeye, wa huwa min alcafwi, asagane taqdiiraa lagu rafcinayaa. Waana kulligaas maaragtay khabarkeedii. Macnaha waxaa laga wadaa waxay ka nabadgelayaan can alsinati naasi, dadka maaragtay carabkooda iyo gacmahooda. Kullu ummatii, ummadayda kulligeeda oo dhaha nabigu, mucaafan mid la cafina weeye kulligaas, ila almujaahiriina u dhahay, kuwa la jahraayo mooyaane oo ayagu kor u qaadaayo isi sheegaayo maahane. Waxau dhahay markaasi Imaamu Alcalqami ila almujaahiriina hadda la yidhi moogta. Waxau dhahay markaasi qaala shaykhunaa saas, waxau dhahay Imaam Nasafi ila almujaahiruuna ay dhahay, rafca la akhriyo, laakiin bedelay noqonaysaa, marfuuc bedelaa lagu rafciya markaas. Ra'yiga kuufiyiintana oo naxwooleyda saasay qabaan. Ibnu Maalik waxau ku dhahay kitaabkiisa Tawdiixa isaga lishawaahid iljaamici saxiix: xaqu lmustasnaa, mustasnaha xaqiisu biilaa lagu soo istisnoonaayo, min kalaamin taamin muujibin an yunsaba ilaa nasbi, haw dhahay, mufradan kaana oo mukamala, midda hore oo asaguna ku raacsan yahay. Ila almujaahiriina u dhahay rasuulku, kuwii la jahraayo mooyaane. Markaasuu mujaaharadii ou nabigu haddana sii caddeeyey. Waxau dhahay: wa ina min almujaaharati, la jahridda waxaa ka mid ah dembiga lala jahro, an yacmala arajulu, ninku inuu camal falo. Nin hadda kale maya, naagtina la mid waayo, insaankoo dhammaa loola jeedaa. An yacmala arajulu, ninku inuu camal falo. Ee sideedaba waxa weeye waxyaabaha macaasida iyo ka sheekayntooda iyo ku dhiirashada afka laga soo bixiya waxaa ugu badan rijaasha ugu badan. Waxaa laga yaabaa naaguhu markaasi inay ka xishoodaan. Wa ina min almujaaharati o rasuulku la jahridda waxaa ka mid ah an yacmala rajulu, ninka inuu camal falo, bileyli habeenkii, camalan camal, habeenkii inuu wax sameeyo dembiya waayo, nooc kasta ahaado. Suma bacdeeda yusbixu oo waa bariisto, Waagaa u baryey, wal xaal ayaa waagu u baryey, qad xaqeeqee satarahu llaahu, alla uu ku asturay caleyhi korkiisa. Ilaan asaga iyo Ilaahay bislehaa isogee moogta. Fa yaquulu, dabeedna wuxuu leeyahay asagoo dadka u sheekaynaayo. Dadka hadda ciyaala suuqiintu saasay u badan yihiin, dembiyay gelayaan, macaasi nooc kasta ahaato way isugu sheekayhayaan. Marka qofkaas isagaaba naftiisa bannaanka soo dhigaba, Ilaahay ku asturay. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: yaa fulaanu hebelow, midou la sheekaysaa kale, yaa fulaanu hebelow, camiltu waxaan camal faloon sameeyey, albaarixata xalay waxaan sameeyey, kadaa waxaas iyo wakadaa waxaas. Waa la iska majhuulinaya, wax kastay naqon karaane mogta. Haddana kadaa wakadaa nihaayada markaasi oo maaragtay Ibnulasiir waxay ka mid tahay alfaadulkinaayaad waay, sida keyta wa keyta oo kale, sida maaragtay mithla daa oo kale. Waxaa kaloo looga kinaaydo markaasi majhuulka, wacamaa laa yuraadu tasriixu bi, iyo wax in la caddeeyo aysan markaa aan loola jeedin, la doonaynin. Wal xaal ayuu sidaas leeyahay rasuulku, qad xaqeeqee baata uu baryey, xala waaguu baryey, yasturhu xaal uu asturaayo rabbuhu, rabbigiisa uu asturaayo. Weliba ummadda ummatu Maxamed saas waaye. Ummadihii hore waxay nooga duwanaa jireen cuquubada ay qabi jireen, arrintu waa ku adkeed. Qofku cawada hadduu dembi galo, qofaa dembi u gelayaa, malaa'igaa soo dheelmanaysa, markaasaana albaabkiisa waxaa lagu qoraa far waaweyn ay waxay ku maaragtay fulaanun facala kada wa kada albaarixatay leeyihin. Waaga hadduu baro dadka soo baxaba iridiisay ku qoranta. Annaga hadda diideyna Ilaahay diino samaaxa walyusri waayo moogta. Marka haddee ninkii intaasba laga asturay ee hadda isaga isshaacinaaya, shaydaan waayo kaas. Marka waqad baata xaal uu baryow dhaa rasuulku, yasturu isagoo asturaayo rabbigu rabbigiisu. Maxaa yeele haddaan la asturi lahayn, sidii dadkii hore, ummadihii hore oo kale aa albaabka loogu qori lahay. Wa yusbixu, isaguna waa bariisanayaa, yakshifu xaal uu faydaayo sitrallaahi, Ilaahay asturkiisii, caleyhi korkiisa uu ku asturay, asturkii Ilaahay subxana wa tacala uu ku asturay ayaa markaas uu faydaayo uu kashfinayaa. Ibnu Badaal waxau dhahay jaharkaanu waxaa weeye macsida lala jahro oo uu yidhaahdo markaasi dadku uu sheekay waxaasaan sameeyey. Qaaraa dhahay markaasi intaasoo geel ahaan xaday, intaasaan wax meeshaas ka waxeeyey, intaasaan wax sameeyey, wax kasuu sheegaa. Waxaa weeye markaas istikfaafun bixaqillaahi wa rasuulih, waxaa ku sugan Ilaahay xaqiisa oo la fududaysto iyo Ilaahay rasuulkiisa, iyo wa bisaalixay almu'miniina, dadka mu'miniinta oo saalixiinta oo la fududaysta waayo. Waa weeye haddana waxaa ku sugan darbun min alcinaadi lahum, in markaasi la cinaado oo ay mucaanidiin ay yihiin. Marka hadde asturkana waxaa uu sugnay assalaama min alistikfaaf, inay fudaysi ay ka nabad galaan. Lan maxaa yeele macaasidu tudilu faacilahaa, maxaa yeele macaasidu qofka sameeye waa dulayhaysaa. Macaasida waxay dhahaan culummadu almacaasi tudilu nawaasiyay dhahaan. Macaasidu waxaa weeye dadka markaasi dulyay ka dhigee. Haddii masalanba xuduud ou galo lagu qabto, xaddii laga oofiyo, qof waxaan ceebaan weligiis ka haraynay noqonaysaa oo warkii waagii aan leeyihi. Haddii waxaa weeye waxba aan laga waxayne, dadka ahlu macaasidaahu waxaa weeye waxay leeyihiin foolxumo gaara iyo sika maaragtay waxyaabo oo foolxumo ah oo maaragtay dadku calaamaad hadda haddaan wax lagu cadday kara waxaasaa fashala dhihi maayo, laakiin waxa weye qof dulaysanou noqonaya oo weji gabaxa saasuu noqonayaa. Waxaa weye haddii xad lagu ogo, in kaana fiihi, haddii xad tahay waaye, ama tacsiir hadduu xad uusan waajibsanin waayahay. Marka haddii asagu hadda iskashfiyey, arrintaasay ku imaanaysaa. Xadiiska marka waxaa weeye waxaa ku suganaa la yidhi in la caddeeyo bidami man jaahara bilmacsiyati, inuu haydaarsan yahay oo maaragtay ceebaysan yahay qofka macsida la jahra.
Waxaa markaasi ka laasimaya qofka marka qofka saasa asturay inuu ammaano yahay. Satriga Ilaahayna wuxuu ka laasimayaa satriga mu'miniinta, oo qofka dadka mu'miniinta naftooda la asturo ama qofku is asturo. Marka qofku u qasday inuu macaasida ou daahiriyo ou la jahro, faqad aqlaba rabbu, rabbigiisa u carogeliye. Marka asna la asturi maayo. Waaya, muttafaqun caleyhi, Muslim Bukhaari isku waafaqsan xadiiskaas. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 243. Wa canhu Abi Hureyra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahay kaa noqdee, can inabiyi nabiga suuma wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalama, qaala wuxuu yihi nabigu: idaa waqtigii zanat ilammatu addoontu ay sinaysato oo fatabayana uu caddaado zinaahaa sinaheedu, falyajhid laa hal jaydlo alxadda, xadda ha ka jaydlo weli maaragtay weligeedu, walaa yusarib calayha yousan haydaartaynin. Nabig waxau dhaha alayhi salatu salaam: idaa waqtigii zanat ilammatu addoontu ay zinaysato, macnaha midda addoonta caadiga ah oo naagta oo addoonta addoonnimada loo leeyahay waayo. Idaa waqtigii zanat ilammatu addoontu ay zinaysato oo fatabayana ou caddaado zinaahaa zinaheedu ou caddaado, masalan waxa weeye biru'yatii lidaalika, waxa weeye waa lagu arkayba, afar shuhuudahaa ku aragtay oo maca shuruudeeda waa kaan soo mari jirnay fiq kitaabka. Amase ayadaa qirataba, qofku zinada haddau qirto shahaado uma baahna markaas. Aw iqaamati bayinati zina, zinadii markhaatiyaasheediyaa lagu soo oogay markaas, shuruudiyaa la helay markaas. Fatabayana ou caddaado zinahaa sinaheeda ou caddaado, wuxuu ku caddaa karaa in shuhuud oo maaragtay afara in la helo mayey. De Qur-aanka waa tuu Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka waa inay afar lala yimaado, waa markaasi shahaadada ugu badan waaye. Maxaa yeele Ilaahay addoominkiisa u asturaaya. Radaa'ishaas ayaa waxay ku badan tahay mujtamacyada. Waxau dhaha nabigu calayhi salaatu salaam: falyajlidhaa ha jaydlo, walaa yusarib calayha yousan haydaartaynin, oo intaas yousan u dhaafin waaye. Ha jaydla hadda waxaa la leeyahay damiirkan waxau noqonaya weligeeda waaye, ninkii iska lahay waaye. Xadaa laga oofinayaa. Xaddeedu maxay tahay? Midka markaasi waxaa weeye midda xurtaa nuskeeday noqonaysaa. Hataan kitaabka soo maraynay, kitaab alxuduud, kitaabka fiqiga. Ayada marka waxaa weeye 50 jaydalaa lagu dhufanaa. Shardi ma ahan inay ahaato mid markaasi waxaa weeye muxsanada oo hadda ka hor guursatay amase isan guursan, isku mid waaye. Addoonta ayada waxaa weeye hadday guursatay xataa 50kaasaa lagu dhufanaya zina haddii lagu arko. Sababtuna waxaa weeye dilku ma qaybsamaa layidhi. Haddii la yidhi hala dila la dhaho, dil ma qaybsami karo, dil dille waaye. Maadaama uusan qaybsamayn, ayaduna nisfu xadilxura ay tahay, markaasi waxaa weye 50 ay noqonaysaa. Addoonka isagana saas waaye. Maxalushaahidku marka waxaa waaye walaa yusarib calaa yousan haydaartayn, oo macnaha yousan youba ceebaynin oo dembi markaas yousan waxyaabo kale ku sheegin. Sida masalanba waa zinaysatay moogtahay, xaddi waa in markaas yaa zaaniya yaa faajira saas in la dhaho masalanba zaaniyadiyey faajiradiyey. Maxaa yeele waxaa ku sugan arrintaas fuxshiyaa ku sugan. Maadaama xaddi laga oofiyey in faraa laga qaadaa waayo. Waaya suma in zanadow dha haddana nabu hadday sinaysato falyajidhaa ha jaydlo alxadda xadda ha ka jaydlo walaa yusarib caleyha yousan haydaartaynin. Fiiri marka waa lagu haddana mar kaley u naqatay. Culammada markaasi muxadisiinta waaweyn iyo sirta xadiiskan ku jirta waxaa weeye markaasi oo hadday u naqato mar walba la leeyahay dadka hadday faaxishada bartaan ama dembiilayaasha oo saas mar walba wixii maaragtay ay u barteen mar walba inay yeelaan ay u badan yihiin. Dadku hadduu xuduud hadduu galo mar kasta inuu ku soo naqdo Hadduu tuug ahay, hadduu ayaan joogo, waa iska waa uu yidhaha, haddana asoo xadow arkaa. Hadduu zaani yahane sidiisii oo kale waaye, dabciga ayaa ka qaadaaya. Markaasuu rasuul waxau dhahay calayhi salaatu salaam, suma in zanad, hadday zinaysato mar labaad waaye moogtahay, falyajlidhaa, ha jaydlo, alxadda, xadda ha ka jaydlo, walaa yusarib calayhaa, yousan haydaartayn oona ceebaynin. Haddane waa yahay. Haddana waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, waa yahay, suma haddana waxau dhaha nabigu, in zanad, hadday zinaysato, ahaalisata, mar saddexaad, mar saddexaad, falyabichaa, ha iska gadow dhaha rasuulku. Baraka beesho waaye maaragtay, wax la hayso kara maahane. Saddex jeerba haddii shahaado lagu soo oogay oo intaas xad lagu dhufanaayey, kabacdi nabigu waxau dhahay calayhi salatu slam, iska iibiyow dhahay. Laakiin waxaa shardiya marka la iibaayo laftirkeeda, kitaabulbeec waa kusoo maray, shayga mabiica markaasi waxaa waye inuu ceebtiisa sheegaa waaye, haddii kale qishay noqonaysaa oo ninka laga gedaayo naagtan intaasi intaasay tahay saasay tahay in la yidhaha ma ku gadaysaa la rabaa. Laakiin hadduu u qariyo baatil waaye. Markaasuu nabigu waxau dhahay, hadday zinaysato mar saddexaad, falyabichaa, ha gadow dhaha rasuulku, walow bixablin, xarigba allaha ka dhigo oo min shacrin, tin ah, xarig xariga tinta laga soo moogtahay waa raqiis waaye, ha iska halwiye wey markaas soomada halwisa u yaqaaniine. Falyabichaa, ha gadow dha rasuulku, ha iska gado, walow bixablin, xarig ba allaha ka dhigo oo min shacarin, tin ah ba allaha ka dhige, wax uun ha iska halwiye u dhahay markaas. Markaas si faa'iida ma laha markaas. Musaaracatan waxa u yeelaya asagoo u degdegaaya limufaaraqati arbaabi almacaasi. Wuxuu isaga maxay tahay? Wuxuu u degdegaaya dadka ahlu macaasida inuu iska faaruqo, wa tarki mukhaaladatihim, inuu markaasi ka taga dheehidooda dadka ahlu macaasida ahoo shayaadiinta, dadkaas lalama jiro, waa laga tagaa. Maxaa yeela walaxaa kaa soo gaari karaaye. Beecaan hadda laysfaray saaxiibkiisa waxaa ku laasimaya, saan horuu soo sheegnay, inuu xaalkeeda mushtarka u caddeeyo, liannahu caybun weeye markaas, ceeb waaye ah ku sugan. Waalikhbaaru bilcaybi waajibun, ceebta in la sheegana waajib waaye markaas. Ceebta haddii lacala uuna u sheeginay hadhow arrintaas soo baxdane, waxaa weeye waa raddigiisuu iska leeyahay. Baabulkhiyaarkii waataan kusoo mari jirno oo saddexda ahay, oo markaasi khiyaaru shardi iyo khiyaarulcayb iyo khiyaarulmajlis ou ahay, waataan soo mari jirno. Hadduu u qariyo saasay noqonaysaa. Ceeb oo mawjuuda qabla alqabliya hadduu shaygan mabiic ah uu iska lahaye, falilmushtari radduhu, waataan kusoo marayno kitaabka axkaamtaan kusoo marayno. Walow bixablin ou dhahay oo min shacarin, muttafaqun calayh. Haddii la yidhaahda masalan ba, kayfa yakrahu shay-an wayartadiihi liakhiihi lmuslim? Hadda meesha waxaa imaanaysa xadiiska, waxaa la dhahaa la yidhi, waxaa la dhihi karaa dafa, waxuu dhihi karaa see loo dhaha markaasi kayfa fain haddii la yidhaha sow maaragtay ayaa u kahanayaa shay oo asigaa kahdee de way iska gado waaya doontan walaalkiisa muslimka ama shay kaleba, sow raalli uga noqonaya markaas oo uga raalli noqonaya? Jawadu waxaa waaye, waxaa laga yaabaa hal lacallahaa tatacafafu cinda almushtari. Waxaa laga yaabaa inay addoontan ninka hadda gadanaaya inay markay agtiisa tagto ay dhowrsataa dhici kartaa leeyi, ilaan dadku isku mid maana, midkaan uu yahay mid ayna ka hiibaysan ambay mid dayacay uu yahay. Baan yacafaa bina inuu naftiisa ku dhowro waxaa suurtagalaha la yidhi. Masalaba waxay la sinaysanayso waxaa laga yaabaa inay markaasi ay tahay shahwo iyo waxaas. Waxaa laga yaabaa midkan gatay, ilaa naagtiisa addoontiisa waa xoolihiisoo kale, nikaax ma rabtee, saan soo mari jirnay, oo markaas naftiisa uu ku dhowro oo ka celiyo waxaas ou cifo u sameeyo, amase waxaa weeye heybad ay ka heybaysanayso inay isaga dayso sinada, ama ixsaan oo u sameeyo Iyo tawsico, ixsaan iyo tawsico. Waxaa laga yaabaa inay jirkeeda gadanayso marka hore cariiri. Ilaa hadda waxaa jirta dadka badan, dadka markaasi oo dumarka qaar ahaan kuwa zinada iyo waxyaabahaas ciyaala suuqa, waxaa qaar badano waxaa dhici karta markaasi ay u hayso baahi iyo dhaqaale xumo iyo liidnaan iyo waxyaabo uun ayaa keeni kara. Ee haddii masalanba hadda waxaas ay lacala waana ku tegi doonaaye, hadday macnaha nolol hesho inay iska daysaa dhici karta. Haddii saas waa ku tegi doonaa. Waxyaabahaasaa lagu ta'wiilaya dhaheen culammadu, saasay leeyihin muxadisiinta. Waaya, amase nin ou ku daraba oo yusawijhaa, amase nin ku daraba masalanba ay zaaniyad maray ahayd, haddii ninkaas ay ku dhowrsato ama intaas keyrkeeda. Imaam Nawawi markaa sharxa Saxiix Muslimka uu leeyahay saasuu ku sheegay oo ku sharxay xadiiskan. Waa yahay, muttafaqun calayh. Atasriibu atawbiikhu, haydaartaynta weeye amase ceebaynta ayaa la yidhaha. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 244. Wa canhu Abi Hureyra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahay kaa noqde, qaala wuxuu yidhi: utiya nebiyu, nabiga waxaa loola yimid oo loo keenay, birajulin, nin ayaa loo keenay dha Abu Hureyra. Utiya nebiyu, nabiga ayaa loo keenay, birajulin, nin ayaa loo keenay. Hadda saxaabadu ninkaas waa yaqaaniin, laakiin waxa weeye waa xigmaa loo qariyo haya. Rajulkaasoo qad xaqeeqee shariba cabay, khamruu cabay. Shariba ay muskiran. Khamrada hadda khamrada loo yaqaan wax kastoo wax sakhraamiyaa loola jeeda. Khamrada hadda tiraday ka badatay, mid qalalan iyo mid qoyan iyo wax walba hadda waa la isku dhex wadaa. Halkan hadda dadka cunaya xashiishka leeyahay saaba khamradii kasii badiyaba oy gaarta qaba iyo kuwa isku durayaan iyo balaayada khamro lee wada waay kuwaas, xukunkooda khamro lee waay. Marka ninkaasaa la keenow dhahay, qad xaqee shariba cabay, nin cabsan waayo. Qaala nabigu markaas waxau dhahay, ama asagaa qirtay ninkaanu ama waa lagu markhaati kacaba. Laba markhaati haddii maaragtay, waataan kusoo marayna kitaabka ee axkaamtee, laba markhaati haddii maaragtay ka markhaati kacay ku qabtaan way caddeeyaan bis waaye. Ama hadduu qirto oo qiraal uu yahay waa la xadayaa markaas. Qaala markaas nabigu waxau dhahay: idribuuhu, garaacow dhaha rasuulku. Idribuuhu, garaacow dhaha rasuulku calayhi salatu wasalaam. Ninkan xaddiyaa laga oofinaya markaa. Idribuuhu ay xaddan weeye, xad ha laga garaaco rasuulka calayhi salatu wasalaam. Qaala Abuu Hurayrata, Abuu Hureyra waxau dhahay markaas: fa minaa, waxaa naga midow dhahay raggayni ninkaas xadda ka oofiya la yidhi, allaaribu mid ku garaacaya biyadihi, gacantiisa, nin feeraaya. Xadiiskan weliba waa ku tegaynaahe intaan xadda oo maaragtay shaaribulkhamriga adnalxuduud waaye, idaa ugu hoosayso 40 jaydal waaye, xad ka hoosaysa ma jirto. Tacsiirna sideedaba waxa weeye waa wixii tacsiirane 40kaasaa laga hoos marinaya, afar afar lama gaarsiiye ay fuqahadu dhahani moog tahay. Marka taasay ka mid tahay tacsiirtu, waxay ka mid tahay marka xad la gaarsii maayo. 30 iyo intaas, 39 xataa haddii lagu dhufto 40ka laguma deri karo, maxaa yeele xuduuday gaaraya markaas, mana bannaano. Tacsiirta waay mogta. Waxaasoo dhan kitaabkaan kusoo marnay. Waxau yihi marka Abu Hureyra: fa minaa, waxaa naga mida raggeennii meesha joogay, allaaribu mid garaacaya biyadii, gacantiisa ku garaacaya, nin gacantiisa fiirow ku dhufanayaa, iyo wallaaribu mid garaacaya binaclihi, kabtiisa ku garaacaya, nina kabtow ina siibtow kutumaa. Wallaaribu mid ku garaacaya binaclihi, maxaa yeela dadku hadday xuduudda Ilaahay gooyaan xurmadoodu waa dhunta markaas, wax xurmahu leeyahay ma jirto, wax markaasi sharafana ma laha. Maxaa yeele qofkan asoon waxaas geli haddaad intaas maanta ku samayso tii kaa raacda waa ogaayeysa. Qof muslima xurmadiisu ma sahlan. Waataan soo marayna baabu tacdiimi xurmaatilmuslimiine. Iyo wallaaribu mid ku garaacaya binaclihi, kabtiisa, iyo wallaaribu mid ku garaacaya bisawbihi, maradiisa. Nin marada ina duuduubta markaasi ku dhufanaya, meel walba walxaa looga keenay ninka, meel walba markaasi waxa weye walxaa looga dhuftay. Laakiin xadiiskan waxa waaye hadda saas la yeeli maayo.
Markii qabla xuduudda intaysan soo aruurinay eedaali qofkiina haddee dembiyow ku jiraa. Waxau dhaha Abu Hurayra, falamaa goortay insarafa uu gadoomay ninkii intaas haddii lagu garaacay waa iska tega markaas, asagoo nin walba maaragtay waxuu gacanta ku haayo uu ku dhuftay. Qaala bacdulqowmi, qoomkii barkood waxay dhaheen, markii adigu markaa xaddu saasay ahayd markaas. Qaala bacdulqowmi, qoomkii barkood waxay dhaheen markuu gadoomay, akhzaaka allaahu yay dhaheen, allaha ku hoojiyo kulli kugu dhac. Dadku waa dhahan mogta, qof waxay arkaayaan oo qaab daran, waa dadka dhaqa caadadooda waaye. Waaya akhzaaka allaahu aa layidhi, allaha ku hoojiye aa layidhi, inkaar qaba yahow, waa saasaa la dhahayaa. Saas markii nabigu waa maqlaa calayhi salatu wasalaam. Qaala nabigu markaas waxuu dhaha yidhi, laa taquuluu ha dhihina haakadaa, sidaas ha dhihina, akhzaaka allaahu ha dhihina u dhaha rasuulku. Maxaa yeela laa tuciinuu ha ugu kaalmayna caleyh ninkan korkiisa ashaydaana, shaydaanka ugu kaalmayna. Maxaa yeele hadda haddaad tiraahdiin akhzaaka allaahu, balaayi kugu dhacda, waxa laga sii badiyo shaydaan siduu rabo waaya de. Qof asagii saase in loo duceeyaa roon oo ilaahay allah ka reeba la yidhaahdo. Ee haddii la yidhaahdo shaydaan siduu rabo waayo moogta, hadduu sii duloobo khamradii u sii cabaa, dib xuduud kale u sii gelaa, haddana shaydaan garab la siiye waayo moogta. Laa taquuluu ha dhino rasuulka haakadaa sidaas, ay mithla hada ducaa abaarkan oo kala dhihina. Laa tuciinuu ha ugu kaalmaynow dha rasuulku caleyhi korkiisa ashaydaana, shaydaanka ugu kaalmaynow dha, shaydaanaa ka faa'iidaysanaya. Udcuu lahu bitawfiiqi wey, tawfiiq u duceeya, wanajaati min alkhudlaan, hoog inuu ka nabad galo. Walaa takuunuu biducaa'ikum calayhi acwaanan calayhi lishaydaani, waa macnaa saas waaye. Ducadan ducadu moogtahay ducaau lahu iyo ducaau caliya la yidhaah. Ducaau lahu waa marka qofka loo duceeyhaayo in wax fiican ilaahay siiyo. Ducaau calayhina habaarka waaye, labaduba ducaa la isku dhahaa. Markaasi shaydaan kaalmaha ugu naqanoy, shaydaanay u kaalmayhe. Baabki marka waxaa weeye maxalu shaahidku fii satri cawraati lmuslimiina waaye. Ninkaa nin muslima waaye de, maaha de gaal maahane. Muslim, qof kastoo muslim, dadku macsuum ma aha, waxbaa ka dhacaya. Waayahay. Baabun haadaakani baabun baab waaye fii qadaa'i xawaa'iji lmuslimiina, muslimiinta xaajooyinkooda la oofiyo oo uu baab yahay. Baabkaynu meeshaan ka gelayna waa baabkii 29aad oo kitaabka. Baabkaa marka waxaa looga warramayaa fii qadaa'i xawaa'iji lmuslimiina. Baabkii haddaan ka soo baxnay ayuu maaragtay munaasab u yahay. Maxaa yeele hadda waxaa la soo faray muslimiinta ceebahooda in la asturo oo aan la tatabucin. Hawee markaas saas cagsigeeda maxay tahay? Xawaa'ijtooda in la oofiyo si daqiiqa ayuu markaasuu kitaabkan u baabaysan yahay, munaasaba leh waaye. Baabu fadli xawaa'iji lmuslimiina, baabu fadli qadaa'i xawaa'iji lmuslimiina, saas waaye, saas ku qadar. Dadka muslimiinta xaajooyinkooda danahooda waaye oo loo guda fadligeeda ayuu u baab yahay. Qaala allaahu tacaala, ilaahi wuxuu yidhi suuratu lbaqara aayadda 215, wamaa tafcaluu wixii aad fashaanow dha ilaahay oo min khayrin khayr ah, fa ina allaha alla bihi kaas caliimun alle ku cilmila waayo. Wamaa tafcaluu waxaad fashaanow dhah ilaahay, wamaa tafcaluu oo min khayrin khayr ah, mintan bayaaniya laga dhigaa layidhi, kalaamkaana waa macna shardi waaye. Fa ina allaha alla bihi kaas caliimun alle ku cilmila waaye. Macnaha waxaa weeye in tafcaluu khayran, khayr haddaa samaysiin, ilaahay waa og yahay wuxuu yahay, sawowgiisuu idin siinayaa, ayaa ilahay idin siinayaa. Marka waxaa weeye khayr dadka u sameeya waaye. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 245 oo kitaabka. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma, waxaa lagu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, isaga abiis allah karaal noqdee, anna rasuulallaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi, almuslimu muslimku Akhulmuslimi, muslimka walaalkiisa waaye. Xadiiskan waa soo marnay, laakiin haddana waxaa waaye baabkanow lilmunaasaba loo keenay. Axaadiista ummahaadka iyo kulli saasay maaragtay soo celceliyaan, sababtoo ah waxa waaye markasta baabka munaasabadiisa aa lagu soo celinaya. Waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam: almuslimu, muslimku, akhulmuslimi, muslimka walaalkiis waaye. Maxaa yeele liijtimaacihimaa fii xiyaadati alislaam, islaamka xayndaabkiisay ku kulansan yihiin. Kal akhaweyne, sida labada walaala oo ku kulansan abaweynka, hooyo aabba isku dhashoo kale, ow fii axadihimaa, amba isku aabba waaye amba isku hooyo waaye. Muslimiinta saas waaye macnaha, wahuwat lislaam ma sahlana. Saas marka hadday tahay, rasuulku waxau dhahay: laa yadlimhu, yousan dulminin, ama ma dulmiyo laga dhigo oo nahyi laga dhigo. Hadda waa soo marray xadiiska, waan soo sharciisa waa soo qaaday. Walaa yuslimhu, ma sallimo oo cadow uma dhiibo ama meel khatara kuma hagaajiyo. Waman kaana, ruuxii ahaadow rasuulku, fii xaajati akhiihi, walaalkiis xaajadiis, maxalushaahidku kan waaye. Waman kaana, ruuxii ahaaday, fii xaajati akhiihi, walaalkiis xaajadiisa, walaalkiisa muslimka xaajadiisau ka shaqaynayaa, fii qadaa'ihaa weeye, inuu wax u qabto, ficil ha noqoto ama tasabub waa u sababoobay, ha sabab u noqday inuu qofkaanu waxaan uu helo, muraadkiisa uu helo. Kaana allaahu, alla waxau ahaa rasuulku, fii xaajatii, xaajadiisa u ahaa. Ilahay xaajadi asna ilaahay xaajadiisa gudaaya. Kaana allaahu, alla waxau ahaa fii qadaa'i xaajatii, xaajadiisa inuu alla u gudo, saasay noqonaysaa weeye. Xaajadiisa weliba markaasi caam waayaa la yidhi. Markaas mufradkan oo mudaafka waxa uu keenaa cumuum, midda ukhrawiyada iyo midda dunyawiyada labaasaa ku jira. Maxaa yeele lianna man qadaa xaajata akhiihi, walaalkiisa muslimka qofka xaajadiisa guda, daaliban asoo dalbaya, laakiin ogow waxaad dalbaysaa rilaha ilaahay, inamaa qaama bidalik xaq ilaahi, xaq ilaahay u quma. Markaas ilaahay markaas wuxuu ku jaasinayaa in asagana xaajadiisa oofiyo, siyamaa cinda daruurati, weliba markuu baahi ou qaba kumaba sii jirtaba. Haddana waxau dhaha rasuulku calayhi salaatu salaam: waman faraja, ruuxi ka fayda, can muslimin, ruux muslim ah, kurbatan, kurba ka fayda, faraja allaahu canhu, ilaahay wuxuu ka faydayaa kurbatan, kurba oo min kurabi yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda kurbayaasheeda ka mida. Waa soo marray xadiiskaas. Marka waman satara, ruuxi asturow dha rasuulku, muslima, ruux muslima ceebihiisa astura, satarahu llaahu, alla ayaa asturaaya, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda asagana ilaahay ceebihiisa asturaaya. Waman satara, ruuxi astura, muslima, ruux muslim ah, waxaa weeye lam yashtahir biladaa, qofkan waxaa la rabaa qof oo dhibaato aan ku shuhroobin waaye, dadkii dawil hay'aadka ahay waaye aan soo mari jirnay, waa darar, macsi oo markaasi uu ku arkay fii maa malaa, wax soo tegey ayuu ka asturayaa. Satarahu llaahu, ilaahay asturaaya, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda isna ilaahay asturaaya. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari isku waafaqsan. Xadiiskan basdigiisu waa noo soo dhaqay markaas oo saas wey. Markaas ee hadda waxaa loo keenay maaragtay munaasabo fii baabi tacdiimi xurumaati lmuslimiin taan kusoo marayn. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 246. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey, can inabiy, nabiga wuxuu ka wariyey sal allahu alay wasalam, qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra. Mar walba Abu Hurayra waa nagu soo noqonayaa, maxaa yeela inta wax werisay dadka ninka ugu horreeya waaye, inkastoo aan hore u soo marnay Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas aa ka xadiis badnaay. Waxuuna Abu Hurayra yidhi: asagu waa qori jiryo yidhi, laakiin aniga waa xifdi jiro, madaxa maskaxa qaba jiro yidhi aniga saas saa waxaa laga yaaba wax inay iga fakadaan. Laakiin waxaa weeye Cabdullaahi ibnu Camr Alcaas markii Masar la qabtay, sidii Sayidina Cumar bin Khadaab ayaa dhulka Masar waagaasaa islaamku qabtay moogta, meeshaasuu soo aaday markaasi wilaayadaasuu hayay asaga Cabdullaahi, meeshaasoo uu soo maray meeshii abiis joogay. Meeshiina dad maaragtay qariiba cahdin bilislaamaa jooga, wax laga akhrisa maayo. Qof kastoo culumaa wey moogtahay waxay cilmigeedu ku fidi karaa In dad wax ka baraaya meelay joogaan inuu joogo, laakiin haddii kale cilmigu waa kuu guraahay moogta. Abu Hurayra laakiin asagu Madiina iska fadhiyaa iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam beer ma aadaayo, wax tabmaya, waxu qabsaayo ma leh. Ansaar iyo muhaajiriin markii la yidhi Abu Hurayra war Abu Hurayra aksara Abu Hurayra aa la yidhi hadda ka hor, markaasuu raa idinka macsharal maaragtay muhaajiriin waxaad mashquul ku aheedeen uri suuqa, suuqliyaad aheedeen uri ku dar iyo ka dhinaad ku hayseen oo suuqaa ka shaqaysaysiin. Nin suuqa ka shaqaysaaye waa shaqadu sharaf waaye, laakiin waxaa weeye nin oo maaragtay u baxsan hawsha bay iskeenayaan. Haye, nimankiinaan ansaarna waxau dhahay waxaad asxaabu ziraaca tihiin, beero aad beeraa ka shaqaysayseen, canabka inta kasoo leexi maaragtay timirtaan waraabi inta ku dhacaa ku jirteen oo beeriinaa ka shaqaysayseen u dhahay. Anigana nabiga calayhi salaatu salaam waxaan kula jiro dhahay maa yasudu ramaqii, wax uun beerka wax ii celiya bes haddaan hela bisay eeday. Waa ku tegi doonaa Abu Hurayra dhibaatada uu qabi jiray iyo sidaa noo soo socotaa, nin sahlan maahan. Marka dadka haddana meel kastaa laga imaaya Madiina ma bicin nabigu ma aho. Ay markaas waa loo soo xeraysaaye. Marka hadda ka horaa Abu Hurayra karaamadiisa inaan soo marno u malaynaahe, isku laaba mayne, waa saxaabi jaliil ahoo la jecel yahay. Hadda ka horaa ninaa maaragtay ahaa la yidhi xadiisaa loo sheegay, markaasaan iri man rawaa hada alxadiis? Abu Hurayra la yidhi. Markaasuu raa akhara Abu Hurayra u dhahay. Abu Hurayra waa war badan yahay. Abu Hurayra mar walba Abu Hurayra ku haysiine, war kale amaa keenaysin, bal dadku waa dhib kale moogta, wax laysuma quurey moogtahay. Markaasaana asagoo meeshi taagan samada waxaa ka soo degtay masaa samada ka soo degtay. Ninkaasoo qoortiisa isku sii duubaayo maska aragaasoo orod isjebsha marka waa carara, marka maska waa raacdaysta, marka isaguu ordaa ordaa maska wuu ka baxsan karaahe. Markaasuu xaqun maa qaala Abu Hurayra u dhaha. Marka markuu daalo islaa maska waa ku qabsan rabaa bes, maskii hadda wax lasoo dirow ahaaye duurkiisa uu ka baxa. Marka Abu Hurayra kaas markaasi karaamadiisana maskaasaa u gargaareeda ya nin sahlan maahan. Marka can Abi Hurayra wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiy sala allahu alay salam. Hadda canhu lamaa'irtan xadiisa soo canhu haddaa aragto Abu Hurayre u badan tahay. Canhaa haddii lay badatane umunaa Caaisha iskale iyadana damiirka in loo celiyo, ayaduna naagahay ugu cilmi badneeday, sawjaadka rasuulka ha noqoto kuwa kale ha noqoto, aad iyo aad. Ayadana hadda wax markaasi calaa'iqa iyo maaragtay ilmo iyo wax maaragtay iyo waxaas wax ku kaban ma lahayn. Mashquulku waa dhibe moogtahay. Can inabiyi sala allahu calayh wasalam nabigu wuxuu ka wariyey qaala nabigu inuu dhahay man nafasa ruuxi ka faydow dhaha rasuulku, man nafasa ruuxi ka fayda ey azaala laga wadaa waa tahay. Man nafasa ruuxi ka fayda can mu'minin ruux mu'mina, mu'min aa la yidhi, can mu'minin ruux mu'mina kurbatan kurba ka fayda oo min kurabi dunyaa adduunyada kurbayaasheeda ka mid a. Ilaa hadda waxaa lagu kurbooya adduunyada mar walba kurbaa taale moogta. Min kurabi dunyaa adduunyada kurbayaasheeda ka mid a waxay rabtaa ahaato, nafasallaahu canhu ilaahay wuxuu ka faydayaa kurbatan kurbo oo min kurabi yowmi alqiyaamati qiyaamada kurbayaashee qiyaamada yoonkeeda kurbayaasheeda ka mid a. Nafasallaahu canhu ilaahay wuxuu ka fayda oo ka neefiha kurbatan kurbo oo min kurabi yowmi alqiyaamati qiyaamada yoonkeeda kurbayaasheeda ka mida ilaahay ka faydaya shadaa'ideeda weye. Markaas xadiis Dabaraani uu leeyahay waxuu ahay nafasallaahu kurabahu in la yidhaahdo oo la jamciyo kurbayaashiisa yowma alqiyaamati. Waa xadiiska marka ku sugan cadiimu fadli qadaa'i xawaaiji almuslimiin, muslimiinta xawaa'ijtoodoo la oofiyo fadliga iska leedahay, iyo in muslimiinta la anfaco bimaa tayasara wixii sahlan, adig wixii kuu sahlan maxay noqon karaan min cilmin, masalan bicilmin, dadkii cilmigaa baraysaa, qur-aankiyaa baraysaa, haye ow maalin ama maal, maalaa haysata walxaa ka dhiibe, ow jaahin ama jaahaad leedahayoo wax meel ugaga xiran ayaa jaahaaga u raadaysaa, Ama waa u naseexayha, ama ow dalaala calaa, waxaan waa fara badan yihiin, ama khayraa tusee, amase ow icaanatin naftiisaad ugu gargaaraya, ama safarkiisaa ugu kaalmaysay, waa badanta markaas. Ama waxyaabo wasiilooyina, ama waa uga shafaacday, ama waa u ducaysaba. Xataa ducada oo dahrulqeybka qofkaas ilaahu dembigiisa dhaaf, saas waa haddaad tiraahid laftirkeedu waxaa weeye saasay noqonaysaa, waa badan tahay. Marka Ilaahay wuxuu ka faydayaa kurbata min kurabi yowmi alqiyaamati. Haddana waxau dhaha waman yasara, ruuxi tanaadiya, waman yasara, ruuxi tanaadiya calaa mucsiri mid cayra, yasara allaahu, Ilaahay waa tanaadinayaa caleyh korkiisa, fi dunyaa, adduunyada ku tanaadinayaa, iyo walaakhirati, aakhiro. Dadka waxaa weeye axabulcibaad ila Allaahi, nabiga markii waa ku tegaynaaye, addoommanka Ilaahay yaa Alla ugu jecel yahay? Nabigu waxau dhahay alayhi salatu salaam, anfacuhum licibaadi ou dhahay, midka Ilaahay addoomankiisa anfici og. Qof walba qofka uu ka nacfi badan yahay oo mujtamaca ka anfici og yahay, Ilaahay xaggiisa waa ugaga dhow yahay, Ilaahayna waa ka jecel yahay. Maxaa yeela adiga cibaadada binafsi ka ah wax nacfigeeda adigu kugu eg yahay, laakiin haddaa ka gudubto wixii dadka lagu anfacana waxaa ugu khayr badan diinta. Waa ku tegi doonaa xadiiskii maaragtay waxaa waaye Sayd Cusmaan, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, ow dhanba moogtahay. Maxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka bartay, asaga kow barteeday, adoo qur-aankii baransaa dad waxu bare. Tacallama bimacnaa tafacala waaye markaasi, oo wasanka haddii la yidhahdo markaasi faclalada waxay ku tusaysaa hal mar inaan qur-aanka hore laga bara karin, tikraaray keenaysaa. Man tacallama alqur'aana u dhaha nabigu, qur-aanka barbarta waaye, maalin bal waxu barto waaye. Qur-aanka ma hal maalin ku bara karaa? Nabigaba waxaa weeye 23 sana lagu soo dejaaye, annaga waaba noo sahlan yahaba. Markaasi xawaa'ijaa lagu dhowraaye. Wa callamahuna saas waaye, macallinka waa mugta dadka barbara. Hal mar inaadan dadka cunuga qur-aanka bari karin ay wax kasta qaada karto, dad isku fahmo maaha. Xadiiskaasaa laga qaadanaya. Ee shalayaan dugsiga geeye, maantana qur-aankayga ha shubo, ma suurtaabayso. Shambiri kashiiqow naqanaa kaas, waaba la caayaaba. Marka qofka markaa saas waaye, waman yasara, ruuxii tanaadiyow dhaa rasuulku, calaa mucsirin, mucsira oo faqiirhu ceyra waaye. Calaa mucsirin waxay noqon kartaa biibraa'in masalanba, waxaa weeye walaxow ka biri yeelay, intaasoo daynay walaxow kulahay moogtahay, waa kaa biri yeelow dhaha. Markaas hadda dayn isu cafaysaa ma jirtee, waaba la dilaa qofkii maaragtay dayn qaba. Dad badanaa maaragtay deynka sharcigiisa ma yaqaaniina moogta, amase cirligiisa iyo sharaftiisa, oo ninkaas saas waaye, kaa fulaan waaye, inkaar qabo waaye, tuug waaye uu leeyahay, waxba ka dheefi maayo. Marka wuxuu sameeyey asaaba dembi ku jira moogta, u fiirsan maayo markaas hadduu qofkaan uusan taqsiir samayn. Masale waxaa ka mid ah masala ibraha saa ka mid ah inuu kabiri yeelo walax markaasi asaga uu ku lahaay ayuu kabiri yeelo markaas, taasaa ka mida markaas alibraa weeye. Ow hibatin, ama walaxo u hibeeyaba, waxaan waa ku hibeeye u dhahay. Ow sadaqatin, ama sadaqow siiye qofka, sadaqow siiyey. Ow nadratin ilaa maysara, ow nadiratin aan ilahay ilaa maysaratin binafsihi, amase waxa weeye daynow ku leeyahay masalanba, wuxuu u kortay intuu qofku wax ma haysto, intuu wax ka helaa u sugiya. Qur-aanka waa Ilahay ku sheegay moogtahay, wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysarati. Ilahay qur-aanka ma dhihino qofkii haddii deynka ilaa adaa tadaaya halkaasay kasoo socotay moogta. Deynku axkaamuu iska leeyahay, qur-aan baa kusoo arooray. Marka haddii masalanba qofkii cusri ahaay wax ma haysto, weliba waajib waaye taas. Qofka haddii mucsir uu yahay oo wixii uusan haynin, ninkan maaragtay daa'in iyo madiina la yidhaahe, ninkan deynka kule inuu sugto waajib ay ku tahay, waajib fardu cayn ay ku tahay. Maaha fanadiratu ilaa maysaratin waa la sunneeyaa iyo maaha waajibayo taas ku taabo.
Laakiin waxaa weeye waxaa sunnaa wa an tasadaquu khayrun lakum, aayadda masiiho. Haddana Ilahay wuxuu inaa isaga sadaqaysatiina khayr badan. Waxaas ma ku lahaynoo waa kugu sadaqaysa inuu iska yidhaahdo. Sida afdalkaad saa waaye, inuu sugana intidaarkuna waajib waaye. Marka taas waxbaa laga baryaayaba waayahay, saasay noqonaysaa markaas. Oo wasaadatii ama waxa weeye qofku waxyaabo badan oo xiriiro u sameeyey, wax uu ku helay, wax saasa maarag wuxuu u sameeyey markaas. Waa badan tahay adigu markaas, aad iyo aad u tafsiir badan tahay. Marka nabigu waxau dhahay caleyh yasara allaahu, ilaahay yaa tanaadinaya caleyhi korkiisa qofkaas, qofka muslimkaa. Tanaadnimadan hadda dadku waxay u qabaan qof maalqabeena inuu yahay. Laa, maanta walaha hadda markaad debka ku shito haddaa siiso ama uu ku qadeeyo, waman yasara muslim aad calaa mucsirin aad noqonaysaa. Yasara allaahu caleyda waa soo geli fi dunyaa, ee inaad maal badanoo ninkan tanaad oo ku noqdo loolama jeedo taas. Wax yar wax badan kulli waa ku jiraan. Fi dunyaa, adduunyadaa ilaahay ku tanaadinayaa, fiiri, iyo walaakhirati, aakhiro. Waxa la baxaayo oo dadka muslimiinta nooc kas ha noqdaane la sii haayo, waxaa laga helaa tanaadnimaa laga helaa. Nabigaa ballan qaaday, waa wacdi rasuulilah rasuulka, laakiin waxay rabtaa caqiido ee meeshii wax dhil laga qaadaba hadduu sii fiirihayo abuu jeebka hadduu gacanta gebsana kasoo naqanayo bakiilka saas. Mid waxaa la arkayaa xoogaa waxbaa ku soo dhacayo, qofku arkaa jeebkuu saas gacanta haddana waa kasoo laabaha, walaxaa gacanta ugaga dhigan, bakiil waayo moogta, Allah khayra fiihi waayo. Waxa uu wax ku helaayo waaba iskama dhiibiyo, wax ka badan Ilaah u ballan qaadee iskama dhiibiyo oo wacdiga Ilaahay ma raaciyo, yaa marka ma raacayo. Waa markaa saas waaye. Wamaa anfaqtu min shayin fa huwa yukhlifu, Ilaahay ma dhihino. Wax haddaad bixiso inay bedelmaayaan caqiido lee rabaa, weliba inti ka badanaad helaysaa markaas. Waxayse rabtaa caqiiday, qalbigaa Ilaahay waa ogyahay. Yasarallaahu, ilaahayaa tanaadinaya caleyh korkiisa fi dunyaa, adduunyada iyo walaakhirati, aakhiro. Adduunya aakhira la sheegeeda, aakhirana jannadii waaye. Waxaa ku sugan marka xadiiska cadiimu fadli taysiir cala almucsir, in markaasi la taysiir loo sahla amuurtoo la tanaadiyo qofka mucsirka oo ceyrkaa. Axaadiista ku soo aroortana aad iyo aad u tiro badan tahay. Xadiis saxiix Muslimka uu leeyahay Imaam Muslim uu soo saaray saxiix oo ah man satarahu man sarahu yaan dhihi lahay, qofkii ay farax geliso u dhaha nabigu, an yunjiyahu llaahu, ilaahay inuu ka koriyo min kurabi yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda kurbayaasheeda. Falyunafis, ha ka neefiyo can mucsirin mid cayra, ow yadlac canhu, amba ha ka dejiyo wax lagu leeyahay. Wixii markaasi tanfiis aro intaas waa lagu leeyahay, aye waxaa isaga gud amba asaga wax sii, ama dayn haddaad ku laheeday dayntii markaasi ka cafi. Saas wey markaas. Waxaasoo dhammaaya xadiiskaas hataa waa soo aroora markaas. Xadiis kalaa jiro nabigu man andara mucsiran ou dhahay nabigu, qofki mucsir suga oo wadaca canhu amba ka dejiya, adallahu llaahu fii dillihi, ilaahay carshigiisa hooskiisa ayuu hoosinayaa yowma laa dilla ilaa dilluhu, maalina hoos jiran ilaa carshiga hooskiisa maalina maxsharka qiyaamada markay taa waaye. Sabcatun yudilluhum ullahu fii dilli yowma laa, tee aan soo maraynoo kale waa dadka saas ahaa ku jira, dadka ilaahay addoomankiisa ixsaanka u sameeya, ixsaankuna he tiraduu ka batay. Waxaa ugu sii horeeya dadka ilaahay diintiisa la baro. Ha u qaadanin qalbigaaga inaad ka dhigto inaad waxaan ummadda wax u tarayso oo ilaahay beri kuu jaasaya, saasaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad istiraahid wax dhil lahoo shilimaad ama meesha ka heshaa iyo wax saasay kaaga dhigan tahay, qalbigaaga waa ebirkiisa waa markaas. Xadiiska hadda xadiiska soo qaadayna waaba ku tegi doonaahe, khayrukum man tacallama ta'wiilkeeda ku tegi, hadda ku degdegi mayno. Khayru naas maxuu ku noqda macallimku? Macnaha waxuu dadka ku anfacayo ayaa khayrul ashyaa. Qur-aanka ilahay wax gaaraa maa jira, maadaama wixii ugu khayrka badnaa adduunkan ilaahay keenay dadka uu ku anfaco waayo. Adduunkan ninkii maal yaal, inta maal taallo dahab iyo doolar adduun yaalla, Ninka subax kasta dhiibaa maba jiriye, iyo ninka kutubka akhraaya ama dad qur-aanka baraaya, wax shuqulay isku leeyihin ma jirto. Adiga xoola malide moogtaa, laakiin diin dadka baraysido, adinkaas adduunka wix yaalla baxaaya adaa ka khayr badan. Maalin kasta intaasoo khalaa'iqa quudihaaya, macallinkaas miskiinka oo dadka qur-aanka baraya isagana uun qalbigaa iska jirahe waxuu qabaayo, ama kitaabka midkaas akhraaya oo dadka diinta baraya, qof gaaraysa ma leh. Hadduu intaas hadda wax kale kusii darsadane, warkeeda daaba. Dada hadda waxay u haystaan dadkan iskama fuqaraa diinta u go'ayoon waxba haynin, waxay leeyahay markaasi kaas waxmaba dhiiba, wadaad fiican maahan uu leeyahay. Wuxuu warka iyo wuxuu ka yaqaanba ma laha. Wadaadku wuxuu haayo maxay yihiin? Waxaas wuxuu cunyow rabyaa kaasu caqligiisu wuxuu cuno leewaa. Waxaa kaloo xadiis Imaamu Axmed musnadkiisa isagana wuxuu ahay: man araada, qofkii doonayo rasuulku, an tustajaaba dacwatu, ducadiisa in la ajiibo. Qof walba ducadiisa in la aqbalo ma rabto. Wa tankashifa kurba, kurbadiisana la faydo, falyufarij can mucsirna u mid ceyra farij how furo oo waxaa ka bixiyo ha siiyo. Dadka islaamka la anfaco maaho, saas waay. Markaas dadka la anfacaayo ducada ijaabadeedaa ku jirta. Marka waa ka soconaynaa. Marka wallaahu allow dhaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisou yahay. Wallaahu alle fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisou yahay, macnaa icaanadiisa iyo alla inuu wax u siyaadiyo ou alla ku sugan yahay. Waase goormee? Maa muddo kaana alcabdu, addoonku ou ahaaday asaguna fii cawni akhiihi, walaalkiis kaalmihiisa. Intaad addoon Ilaahay u kaalmayayso, adna Ilaahay kaalmadaadoo wadaa. Saas waaye. Wallaahu alle fii cawni alcabdi, addoon kaalmadiisa u ahaaday, icaanadiisa iyo tasdiidkiisa. Maa muddo kaana alcabdu, muddata dawaami kowni alcabdi waayo, maadan iska masdariyo. Maa muddo kaana alcabdu, addoonku uu ahaaday fii cawni akhiihi, walaalkiis kaalmihiisa. Intowbad walaalkiis muslima u kaalmaynaayo, asna Ilaah u kaalmeeyo waayo. Saas wey markaa ee icaanata akhiihi waaye. Kaalmada xataa waxaa ka mid a masalaba waxa uga biqalbihi, qalbiga uga kaalmeeya, ilaah wax siiya uu leeyahay, waa la murga, xataa waxba ma hayso adigeeday. Ow badanihi, amase bidinkiisa, ow maalihi, ow badinka haddii la masalanba shaqaad u qabee, shaqaa u qabaysaa, amase maalkiisa ama keyrkeeda. Waa taas, saas wey. Markaasaa ka mida masalanba waayahay. Waman salaka, ruuxi qaadow dha rasuulku, dariiqan, dariiq ruuxi qaada, yaltamisu, xaal uu ku dalbaayo, fiihi, dariiqaas, cilman, cilmi ou ku dalbaayo, sahalallaahu, alla waa u sahlayaa, lahu, ruuxaas, bihi, bisababi haada dariiq, dariiqaas ou qaaday, dariiqan, dariiq ayaa alla u sahlaya, dariiqaasoo muusilan usoo qadara gaarsiinaya ila aljannati, jannada. Cilmigana waa kan asagana, xeraysiga waa kan asagana. Ya maxaa yeelay cilmiga ayaa waxaa weeye tusaale waxaa ah in waxa wax lagu anfaco asaga u horeeyo. Waman salaka, ruuxi qaadow rasuulku, dariiqan, dariiq faciilan weeye markaasi, min adaraq ah laga soo qaato, min aduruq laxaala liana alarjul wa naxwihaa. Dariiqa waxaa dariiq loogu baxshaa la yidhi lugaha ayaa markaasaa aa qaadaya, markaasaa waxaa weeye wax wala igoo wax dalbaaya waa tahay. Waman salaka, ruuxi qaadow dha rasuulku, dariiqan, dariiq ruuxi qaada, meel uu markaasi la qaadayo waddo mara waaye, yaltamisu, xaal oo ku dalbaayo, fiihi, dariiqaas, ay fii qaayatihi ow sababihi weeye, ou ku dalbaayo, cilman, cilmi. Kitaabkaad soo aadaysaa moogtaa, jidka soo mari maysido. Waxaan ku tegi doonaa, waaba noo imaahaysaaba, malaa'igtu xataa waa hoosinaysaa ninka daalibulcilmiga ah, malaa'igtu xataa waa la socotaa, malaa'igaa la socota. Daalib ridan bimaa yadlubu waa soo marnay. Daalibulcilmiga, cilmiga waxaa weeye midka maaragtay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta iyo xuquuqda Alleh iyo xuquuqda muslimiinta midka lagu baraayo waaye, ee mid kaloo maaragtay maadiya Maadiga laftirkiisa haddii mid dadka wax loogu qaban karo, masalan ba dhakhtarow noqda qofku dadka u anfaca, hadhow wixiisa waa sadaqaysan karayaa oo si maaragtay bilaash wax ku daaweyn kara, waxaasuu qaban karaa. Ama hadduu barta laftirkeeda, hadduu ula jeediyo inuu dadka u gargaarayo, laakiin ciduu ku sii fasahaada waxba taraysa. Laakiin hadda cilmiga saxda waxuu ku dhacay, cilmigan wuxuu ku dhaca hadda halkan la akhraayo nooc kastuu ahaadaba. Waayahay, yaltamisu xaal uu dalbaayo fiihi dariiqaas cilman, cilmi ou ku dalbaayo, sahala allaahu lahu, ilaahay waa u sahlaya, bihi ay bisuluuki haada dariiq, dariiqan dariiqa ilaahay u sahlaya, dariiqaasoo muusila uu soo gaaro gaarsiinaaya ila aljannati, jannada gaarsiinaaya. Oo jaaru majruurkan shaygaas maxduufka oo las taqdiirta ku tacalluqaya waa baabunacawa haddii la aado saasay noqonaysaa. Dariiqan oo markaasi muusilan gaarsiinaaya ila aljannati, jannada gaarsiinaaya, saas way markaas dariiqu ilaahay jannadiisa subxaana wa tacaala uu ku gaaro waayo. Waayahay, marka saas weeye. Markaas kaanahu yuriidu an tadaruqa riyaa'i lilcilmi aksar min tadaruqihi lisaa'iri alcibaadaat. Cilmiga markaasi asagoo ziyaado dalbaaya oo markaasi cilmi uu barahaayo, waxaa weeye wax cajiiba waaye. Markaas ikhlaasaa marka la rabaa, marka ikhlaas cilmanaa la yidhi moogtaa asagoo ku dalbaaya dar ilaahina wax u baraaya, cilmi xujaa mid baranaaya dadka la dood iyo waxaas waxba tari maayo, kaas waxba laga heli maayo. Cilmiga markaasi waxaa weeye waxaa loo qastoohayaa sha'nigiisa iyo cilmiga sharciga ah, maa sadara can sharciyaa la yidhaha, waxay sharciga kasoo fulaa loola jeedaa. Amase waxaa weeye ku tawaqufaaya cilmiga oo markaasi sharciga ka yimiday, tawaqufa wujuudin waaye sida waxaa gelaya. Ama waxaa weeye cilmiga waxuu ku tawaqufayo, masalan ba waxaa ka mid a naxwadii oo kale, cilmilkalaamki, aw ama tawaqufi kamaalin, ama tawaquf oo kamaala sidii cilmulcarabiyada naxwaad ku tixan tahay meeshi le waaye. Maxaa yeele cilmigan kale ayaad markaas au kaalmo yahay, cilmiga sharciga u kaalmo yahay. Waxaan culummada lagu tirinayn ninka qaarigaa oo qur-aanka kaliya yaqaan laakiin cilmi aan aqoonin, culummada ka mid maahan kaas, waa qaari leh waaye kaas. Laakiin dadka kaleentood naaxiga ninka naxwada yaqaan culummadu ka mid yahay. Tafsiir iyo xadiis iyo iska dhaaf iyo axkaan iyo warkooda ka baxtaas. Naxwooleydu hataa culummaday ka mid yihiin, maxaa yeele naxwo la'aanteed yaa wax wadi kara? Intaas jeeree wax laxnaaya. Hadda waxaa soo baxay niman carab ahoo jaraa'idyo wax akhrihaaya iyo meelo markaasi waxay kusoo qorqoreen, waxa ay icraabta say ugu dheelayaan eberkooda waaye. Warkooda haddii la dhegaysto, qof carab yaqaana meel oo faacilahu mafcuul ka dhiga, mafcuulka faacil ka dhiga, meel godaa, meelow hoos dhigaa, waxba kama jiraa marka uu sheegayo. Haddana walxaan akhraynahay ku leeyihiin oo maaragtay meelaha hadda baraha bulshada waxaan loo baxshay hadda haddaa ka dhegaysato hal wax saxa laguma arko. Carab ibir waa meeshe ilaan waxa weeye wuxuu maaragtay carabnimo maaha, cilmigan barashow raba. Imaamu Siiba Weyhi carabniyo ahay, Siiba Weyhi ba lagayso mar war carbeed, war carbeed miya nimankaasaa dhan kulli maara. Bukhaari ma carabaa? Muslim, imaam Muslim carab maaha, Abu Daa'uud carab maahan, umaata ragga iska leh, Tirmidi carab maahan, Ibnu Maajah carab maaha. Carabnimo meeshaan loolama jeeda, dadka diin ninkii barta leh waayo, taasaa loola jeedaa. Marka cilmigaas saas oo wasiilada ah asagana waa soo gelaa ee haisdhehi markaasi tafsiir iyo xadiis kuma tixnid iyo axkaane isdhehi. Marka haddaa naxwada akhriyso, naxwo la'aan lama waxba lama wadi karo. Waayahay, haddana waxau dhahay wamajtamaca ma kulmaan qoomun qoom fii beytin guri oo min buyuutillaahi tacaala ilaahay gurigiisa ka mid ah. Wamajtamaca ma kulmaan qoomun qoom fii beytin guri oo min buyuutillaahi ilaahay gurigiisa ka mid ah, sida hadda masaajidoo kale kuma kulmaan. Qoonkaasoo yadluuna akhrinaaya kitaaballaahi, ilaahay kitaabkiisa akhraaya. Qoonkaasoo yadluuna akhrinaaya kitaaballaahi, ilaahay kitaabkiisa. Waxay akhraayaan qur-aan may akhraayaan.
Buyuudda waxaa ka mid a madaaris xataa ka mid waayo qur-aanka lagu baraayo. Wayatadaarasuunahu, isu meerinaayo haddana beynahum dhexdooda. Qur-aankii ayaguna waa akhraayaan, dhexdoodana waa isu meerinaayaan. Tadaaruska waxaa la yidhaahdaa yaqra'u haada, midkaana akhraaya shay-an. Masalan ba dadkii hore subacooda moogtahay dhowr aayadood akhrinaya, waa la sugaa. Ka kaleentoodna waxuu akhrayaa caynu maa qara'ahu saaxibu. Adiga waxaad akhraysaa saddexaad afar aayadood akhray, ninka waa laga sugaa. Haye, talqiin waaye, waa akhraysaa, adna intiaad soo akhree, intiaad soo akhraysaa, haddana waa ka sii wada, haddana waa akhree, haddana waa saas waaye macnaha. Hadda marka qaradii hadda waa la bebedelayo, halkaa inuu haddana akhriyo midka ku xiga uu akhriyo iyada laftirkeedu waa wax dambo, laakiin waagi horo tadaarusku wuxuu ahaa jiray yaqra'u haada, waa la dhegaysanayaa. Markii la dhegeysto intaasoo aayado u akhriya, marka waa la maqlay moogtahay, waa laga daba akhraa, haddee jamac lagu akhraayo iyo hadday qof kaligeerta. Waxaa soo geli karaa layidhi midka dadka loo meeraayo, masalama qur-aanka ilmaha u meeriyo u haysaa moogta, laftirkeeda waa soo geli kartaa si kastoy ahaataba. Ilaa waxa weye isbaat waaye, nafyigii hore nafyi bacda nasbi isbaadaa la yidhaah. Taas laftirkeedu carabiya waaye, haddaadan aqoonin ilaadan markaas xaad dhihi lahayd, marka waa kaa dhumaya moogtaa, xataa ma macnay karaysid. Oo haddana nafyi kalow sii bilaaba oo isbaat lahayn oo sii bilaaba, markaasaa meeshii waxay isku qasmayaan. Markaasuu dhaha rasuulku calayhi salaatu salaam, ilaa oy kulmaan fii beyti min buyuutillaahi tacaala, kitaabka ilaahay ay akhriyaan, isu meeriyaan, nasalad waxaa ku soo degaysa calayhim korkooda asakiinatu xasilooni. Nasalad waxaa ku soo degay calayhim korkooda asakiinatu xasilooni. Waatowdha ilaahay huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniina, midou dhahay waaye. Ilahay waa midka dee sakiinada mu'miniinta qulubtooda, dagaalki waaye moogtahay, sakiina ku soo degaysa, dumaaniino ayaa la helaa iyo raaxo ayaa la dareemaa markaas. Haddana nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam, waqashiyathum raxmatu, raxmaddii ilaahay yaa daboolaysa. Haddana waqashiyathum raxmatu, raxmadaa daboolaysa. Meeshaas qur-aanka lagu akraa waade. Camathum waa camimaysaa, waa axaadad bihim min kulli jihatin, meel kasta afarta jiho ilahay raxmadiisaa ka daboolaysa. Meesha qur-aanka lagu akhraayo saas waayde, waa meel raxmad ilaahay iska taalo. Meesha raxmad ilaahay kusoo degaysane dadka waa asiibe. Meesha in layska yimaadaaba fiicanba si raxmaddaas kugu dhacdo. Haddana nabigu waxau dhahay waxafathumulmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa koobaabaya amba hareerayhaaya. Waxafathumulmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa koobaabaya. Raxmadda waxaa loo arraxma, raxmadda caadiga waxaa laga wadaa ixsaan iyo fadli iyo mani ilaahay xaggiisa ka yimiday. Haddana malaa'igtaa hareerahaysoo dhahay. Khashiyatumulmalaa'ikatu, malaa'igtaa daboolaysa. Ashaani lilcahdi waayo, malaa'igta oo waxaa way malaa'ig waxaa jirta meelaha ilaahay lagu xusaya raadinaysa, waa ku tegi doonaa markaas. Ama waa malaa'ikaturaxmaa la yidhi walbaraka, malaa'ig raxmadda iyo barakada lasoo degta ila samaa'i addunya, samada adduunyo keenta, sida xadiis riwaayad saxiixaynkaa soo aroorta. Markaa imaam Axmed uu leeyahay bacduhum calaa bacdin, malaa'igtu weliba markaasi midba midka kaleo kasii koray, way ku risayseen, kor ay iska sii jiraan, kanaa inta jooga hal kalaa ka koray, hal kalaa saas ilaa samada ay safan yihiin, xataa yablugu alcarsha, ilaa carshi samadan maahan, ilaa carshiga ilaahay maahan. Qur-aanka lagu akhraayo malaa'igtu kama tagto, malaa'igta meeshaan safanu ilaa carshiga ilaahay ay safan tahay. Markaas qur-aankaasay dhegeysanaya, meesha raxmadaha kusoo degaysa cayaar cayaar miyaa marka meeshaas? Marka waxay rabtaa edab in lagu joogo, la ilaalisho. Haddii xataa dad shiraara yimaadeen oo ciyaala suuqa, waa laga saaraa meesha. Ilaahay khayr uusan la doonayn waa ka baxaysaa meesha, kaar qabta waaye. Waayahay, ilaa markaa carshiga ay ka gaaraan, xataa yasmacu dikra, ilaa ay dikriga ka maqlaan. Waa tacdiiman lilmadkuuri, ayagoo weyneynaa waxa la sheegaayo qur-aanka, iyo cidaaman lidaakiri, ama iyo igoo weyneyaha qofkaa daakirka ah ilaahay xusaaya.
Calaa gaayatin min alqurbi waaye wa muwaasala, xaysu laa yadcuuna lishaydaani furjatan. Weliba hadda waxaa weye malaa'igtu shaydaanka meeluu soo gala u yeeli mee meel saas malaa'igta ay isugu wareejisay, shaydaankii markaasi sooma geli kariyaday baashay ku dhufahayaane, shaydaan halkaasaa lagu tuuraa. Saas waaye, saasay markaasay noqonaysaa, meelna u oggolaa maayan markaas. Xaysu laa yadacuuna lishaydaani furjatan yatawasalu minha lidaakiri, oo ku soo gaaro qofkan daakirka ah. Saas wey markaas, waa hareereeya marka, saas waay markaas waayahay. Waxafathumulmalaa'ikatu, malaa'igtuna waa koobaabaysa ma waa hareerayhaysaa. Wadakarahum ullaahu ilayna waa xusaa fii manduul agtiisa oo ku xusaaya, cindahu ilahay agtiisa ahaaday. Cindiyadan cindiyatu makaana la yidhaha, laa makaan, caqiidadaa la rabaa mogta. Wadakarahum ullaahu ilaahay waa xusaa, ayadoo malaa'igta ilaahay saas u joogto, haddana ilaahay malaa'igta kale oo maaragtay ayaa alla wuxuu leeyahay addoomankaas kuwayaa bal ka warrama uu leeyahay, say yihiin bal ka warrama, hebel iyo hebel iyo hebel waa uu leeyahay, hataa waa sheegaa, waa kuwa meeshaas ilaahay ku xusaaya. Wadakarahumullaahu alla waa xusaayaa fii man duul agtiisa oo ku xusaayaa cindahu agtiisa ahaaday. Waxaa lagu fasiraa markaasi malaa'ig kale waaye, malaa'igta kale au sheegaya oo muqarabiinta ah ayaa ilaahay leeyahay maaragtay waa kaasaa fii addoomankayga. Cindiyada cindiyatu makaana derajaa la yidhaaha iyo culuwu martaba, laa culuwu makaan, tacaala lahu can daalika culuwan kabiira. Ilaahayaa meel fadha asaa loogu tegaa. Taas waa caqiido oo yahuudeed waaye taas. Ilaahay makaan ma xasrinaayo, taas waa wax aad iyo aad u xun waaye. Waxau dhahay marka rasuulku calayhi salaatu salaam, waman bada'a ruuxii uu dib u dhiga bihi isaga camalu camalkiisa, lam yusric bihi dedeji maayo nasabu nasabkiisa. Waxa ilaahay loogu dhowaahayo oo sharafta lagu yeelanaayo waxa weeye markaasi camalka saalixa waaye. Dadkana intaasay ku kala sharaf badan yihiin, laakiin nasab hebaan ee heer hebelaan ahay iyo waxaan soomaalidu la qacqac leedahay waxba lagu gaari maayo, hoogaa laga helaya. Marka nabig waxau dhahay waman bada'a ruuxuu dib u dhigo, waxa weeye naqiidu surcati yaa la yidhaha, ey man qasara bihi camal, qofka camalkiisa uu ku gabood fala oo camalka ka gaabiya, rudatulkamaalka ka tagay. Masalan ba waxaa laga waaya shuruudu sixadii ama kamaalkii, lam yusric bihi dedeji maayo qofkaas nasabuhu nasabkiisu dedeji maayo. Masalan waxaa weeye ama nasabkiisu dedeji maayo, waxa weeye markaasi abtirsiimo iyo magac uu leeyahay waxaas janna ku gaari maayo. Maxaa yeele waxaa lianna almusaaracata ila asacaadati, liibaanta oo loo degdego, inamaa hiya bilacmaali, acmaal waaye. Liibaanta ilahay waxaa loo camal saalix, laa bilaxsaabi, abtirsiimo maaha. Waatau dhahay shaacirkii, wama alfakru bilcadmi ramiimi wa inamaa fakhaaru ladii yabqi lfakhaara binafsihi u dhahay. Wax lagu faana ma ahan u dhahay lafa baaliyoobay, intaasaan ka soo jeedaa, fulaanaan ahay, ee dadkii magaca lahaayaan ahay, wax camalana ma hayada, shaydaan waayo mogta. Marka waxau dhahay lafa baaliyo dad horoo dhintow kacsaha, waa sidaan u badanaya, waxaasaa lagu awr kacsaha, anoo heer hebelay, anoo fulaana la taagay mogta, maxaa lagu dheefaa, naaraa lagu gelaa. Marka lafa baaliyoobay lagu faano maahan u dhahay faan. Wa inamaa fakhaaru ladii, faanku waxaa uu dhahay midka ku yabqii lfakhaara binafsihi, midka naftiisa ku faanaya, waxa naftiisa qofku ku sugan aa faan u ahu dhahay. Waxaa ku sugan tahay wax fiican, taasaa faankaaga ah. Laakiin heer hebelaan ka soo jeedaa iyo abka iyo adoogayaa saas ahay, waxba lagu dheefaya ma jirto taas. Hadda dadkii aba lagu duraaba taas, taasaa musiibo kala noqoto. Waa tahay xadiis oo markaasi fatxulmubiinka oo xadiis lixaad iyo 36aada, Ibnu Mascuuda waxau dhahay ya'muru llaahu tacaala, ilaahay wuxuu amraaya dadka bisiraadi, siraadka ala faraa maalinta qiyaamada moogtahay, siraadka hala mara la leeyahay. Fayudrabu calaa jahannama, Siraadka waxaa weeye jahannamo korkeedaa la yeela, waataan soo maraynay, jidka laga baxaayo jahannamada ka hoosaysa. Fa yamuru naasu, dadku waxay ku marayaan marka siraadka calaa qadri acmaalihim, qof walba camalkiisuu yahay. Zumaran zuma, jamaaca jamaaco, awaa'ilhum kalam ilbarqi, bire dhiciddeedoo kale, kamari riixi kamari daayiri, waataan soo marnay. Midaa soo maraya nin orod badan, nimaa soo maraya asoo lugayhaya camal, midaa midka ugu dambeeya calooshuu ku garguurto waaya, camalkiisaa saas ka dhigeeday, waa cayntaa laftirkiisu. Markaasuu yaa rabbi limaa bada'ta bi, taasaanan soo marin. Wuxuu leeya Ilaahay ow maxaad aniga dadka iga reebta u leeyahy, dadkan boodaaya maxaa iga reeba u leeyahy. Markaasaa Ilaahay innii lam abda' bika u leeyahy, Ilaahay aniga kuma reebin u leeyahy Ilaahay, inamaa bada'a bika, camalkaagaa ku reeba u leeyahy, camalkaagaasaan ku gaarsiiye u leeyahy inaad caloosha ku socoto. Isku mid maahay moogtahay. Marka axaadiis badan, xadiiska xadiis marfuuca waaye, waa tahay. Rawaahu Muslim aa weriyey. Baabun fi shafaacati, wallahu subxaana wa taala aclam. Maha noo joogo.